Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo maalmihii ugu dambeeyey waday mooshin ay xilka kaga tuurayaan maayirka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, islamarkaasina dhowaan dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee Somaliland, ayaa waxay maanta kulan ballaadhan ay la yeesheen gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali. Kulankan ayaa ahaa mid ay xildhibaanadu ay kaga cabanayaan islamarkaasina dacwad ka dhana maayirka magaalada Gabiley ay u gudbiyeen gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Kulankan ay xildhibaanadu la qaateen gudoomiyaha maxkamadda sare markii uu soo idlaaday, waxaa warfidyaanka la hadlay islamarkaasina ka warbixiyey kulankan iyo ujeedada u daaranaa xildhibaan Axmed Weli oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaasina ku hadlayey afka xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waxaana xildhibaanka uu ka sheekeeyey kulankan ay la qaateen gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, iyo ujeedada u daaranaa. Xildhibaan Axmed Weli oo halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi sida tan.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Aadan Xaaji Cali, oo maanta aanu kula kulannay xafiiskiisa si wanaagsan oo qurux badan oo soo dhoweyn leh noo qaabilay. Waxaanu ugu tagnay anu daba soconnay wuxuu ahaa case abiilah oo aanu ka qaadanay dacwad idaari ah oo khusaysay wareegto wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saartay oo ay ku xayirayeen kalfadhiyada golayaasha deegaanada ee dalka. Dabcan qaran baynu nahay, 30 sanaynu jirnay, 30 sano dalka jira dee horumar weyn buu sameeyaa. Qaranna haddaanu institutionskiisu aanay systemka ilaalinin dee waxbaa khaldama. Had iyo jeer waxaa la raacaa waa sharci. Annagoo sharcigaa raacayna, annagoon buuqin, annagoon dhibaato kala geysanin, annagoon sharciga marna ka bixin, waxay nala noqotay markii aanu saluugnay wareegtada inaanu waddo sharci u marno, maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somalilandna ambiil aanu uga qaadano. Dacwaddaasi meel fiican bay noo maraysaa. Qarankan cadaalad baa taalla. Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland waa mid 30 jirsatay, kalsooni weyn baanu ku qabnaa. Kaysas kuwan ka waaweynna way xalliyeen. Go'aan kasta oo ka soo baxaana waa mid aanu ku qanacsannahay, qaadan doono, ku dhaqmi doono insha Allah. Intaanu ka aragnay ilaa hadda maxkamadda sarena waxa weeyaan ammaan iyo bogaadin weyn baan u jeedinaynaa. Kaysas waaweyn oo qaranka waxyeeleyn, waxyaabo qaranka waxyeeleynaya ku jireen bay xal iyo xal hore uga gaadhay. Tanna waa wax fudud oo muxuu ahaay aan aaminsanahay si fudud in loo dhammayn doono insha Allah. Qodobkayga labaad waxa weeye aqlabiyadda golaha degaanka beryahan warar baa laga faafinayey, brobagandooyin baa laga faafinayey, koox daneedyo isku tegey oo sistamka aanu diidannahay inay kursiga kusii hayaan doonaya ayaa had iyo jeer waxay noo geliyaan shaar mucaarid. Waxaan doonayaa inaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu sarreeyo aan u caddayno in aanaan annagu mucaarid ahayn, aanaan xukuumaddayada diidanayn, aanaan xisbiga Kulmiye iyo siyaasaddiisa ka soo horjeedin. Anigu mudane la doortay baan ahay, xisbiga Kulmiyaan ka soo baxay, madaxdii laamaha dibadda ee xisbiga Kulmiyaan ka mid ahaan jiray, dadkii xisbiga maskaxdooda iyo maalkoodaba u horay baan ka mid ahaa markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta talada dalka ayaa la dooranayey, horena waanu ka mid ahaa. Maantana waxaan diyaar u ahay sidii aan shalay u shaqaynay inaan ugu shaqeeyo. Xisbiga Kulmiyaan ka soo baxay, midhihii xisbigaan ahay. Xafiiskiisa ayuu nagu qaabilay oo si qurux badan noogu soo dhoweeyey. Waxa weeyaan kayskaasina kays muddaba taagnaayo dee maxkamadda ku jiray buu ahaa. Guddoomiyuhu wuxuu noo qabtay muddo 3 maalmood ah oo inta wiigga ka hadhsana inuu go'aankii kayskaa insha Allahu tacaala ku soo saari doono. Go'aan kastoo ka soo baxana diyaar baanu nahay, waanu qaadanaynaa, kalsooni baanu ku qabnaa cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada reer Gabiley in culays saaran yahay, waxaan aaminsanahay inay xaalad ku jiraan. Waxaan aaminsanahay xaalad aan deganaansho la'aan inay iminka ay ka jirto muxuu ahaay degmada, oo dadku ay muranka yagan iyo khilaafka yagan uu saameyn ku yeeshay. Marka ay taasi marka aqlabiyaddii golaha deegaanku halkan joogaan, marka meeyer ku-xigeenkii oo kursigiisa kursiga ku xiga fadhiyey uu ka soo dhaqaaquu halkan taagan yahay, marka 8 xildhibaano mudanayaashii golaha deegaanka iyo qaar gudaha ku jiro oonu ognay siyaasaddiisa inaanay ku qanacsanin ay jiraan, waxaan walaalkay ugu baaqi lahaa: waxaad soo qaban karaysay waad soo qabatay, waxaad shaqadaad qaban karaysay waad qabatay. Waxa weeyaan maanta waxa la taagan yahay xilligii adigu danta dadka degmada iyo gobolkaba aad u tanaasuli lahayd. Waxaan ugu baaqaya inuu iscasilo.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya Dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel, mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.